Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 68aad weeye ee ka mida min kitaab alminhaaj, rubcii u dambeeyey kitaab alqada baynu ku jiraa. Sheekhu wuxuu uhi kitaabu adacwa walbayinaat, wuxuu baab yahay ashtakadii la dacwoonayey iyo makhraatiyaashii. Addacwa luqatan waa alab aw atamani, inaad wax codsato ama aada rajayso. Wa minhu qowluhu tacaala walahum maa yaddacuun ayaa ka mid ah. Dacwana waxaa loo yidhaahdee lianna ninka muddaciga ah ayaa majlis alxukmi ugu yeedhaya muddaca caleyhga, ama asagaa codsanaya meesha in la tago si ninka is haystaan uu oga garbaxo, xaqiisana u siiyo ama uu u caddeeyo inuusan qabin. Ama sharcan aw istilaaxan, shaaficiyadu waxay ku sheegaan inuu yahay ikhbaarun can wujuubi xaqin lilmukhbiri calaa gayrihi cinda xaakimi liyulzimahu bihi. Muhiimaddu waxaa weeye waa in uu mudacigu sheego xaq uu leeyahay oo uu ku leeyahay hayrkii, xaqaasoy waajib tahay in la siiyo oo laga garbaxo cinda qaadin liyulzimahu bilmudaca caleyh. Sheekhu addacwa wuu ifraadiyo, keligeed buu ka dhigay, wuu mutaxay ama wuxuu ka dhigay fardi. Meesha albayinaat uu jamciyey oo wadar uu ka dhigay, takana waaxid uu ka dhigay. Addacwa wuxuu waaxid oga dhigay, dacwadu waa hal shay oo waaxida, waa hal shay oo keliya, ma laba labaato, hal qaabun baa loo dacwoodaa, hal qaabun baa loo dacwoodaa. Ama albayinaat oo waxyaabihii xaqa caddaynhaya way fara badan yihiin. Mar waxay noqonaysaa nukuul, mar yamiin bay noqon, mar makhraati bay noqon, mar qaraa'in ayay noqonaysaa. Marka way kala duwan tahay. Addacwa marka waa mufrad, dacaawa baa lagu jamciyaa, dacaawa ama dacaawi, sida fatwa fataawi loogu jamciya ama fataawa bifatxi lwaawi aw kasriha, labaduba way jirtaa. Ama albayina iyadu waa bayinaatku waa jamcu bayina, wahya maa yubayinu alxaqa, xaqa wixii caddeeya ayaa bayina la yidhaahdaa. Kitaabu dacaawa albayinaat wuxuu ka kooban yahay shan waaxood buu ka kooban yahay. Shantaa waaxood uu ka kooban yahay ayuu sheekhu u tartiibin doonaa fusuusha kitaabu dacaawi walbayinaat. Midda koobaad waa addacwa. Fasalka koobaad wuxuu kaga hadli doonaa ka u horey uu ku bilaabayo dacwadu maxay tahay, qaabkee wax loo sheegto oo loo dacwooda. Qeybta labaad aljawaabu can iddacwa, wuxuu ka hadli doonaa sida looga jawaabo dacwadii iyo eeddii lagugu soo eeday, jawaabtaad ka bixin lahayd iyo qaabkeedii. Ta saddexaad waa alyamiin, qaabka loo dhaartay iyo noocyaheeda. Qaybta afraad uu ka hadli doono waxaa weye annukuulu can alyamiin, ninkii dhaar intii lagu yeeshay dhaartii ka biiqee ka cabsaday, qaabkii loola xajoon lahaa. Qaybta shanaadna waa albayina, makhraatiyaashu iyo bayinadu waxay tahay. Idan addacwa, aljawaabu can addacwa iyo alyamiin, annukuulu can alyamiin, albayina, shantaa waaxood ayuu kitaabka ka kooban yahay. Marka taasuu sheekhu marka bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Hawsha marka mudacaabihiga ah, waxaa mudacaabihiga la muddaci waa ninka xaqa sheeganaya, muddaca calayhina waa ninka lagu sheeganayo, mudacaabihi waa xaqa la sheeganayo. Xaq la sheeganayo caawa uu ka hadli doono sheekhu waa saddex qaybood: inuu noqdo cuquubo, iyo inuu noqdo maal cayni ah, iyo inuu noqdo dayn. Cuquuba xad iyo khayrkiiba ah iyo qisaas, iyo inuu noqdo dayn, cafwan, cayn maali oo xaadira ah oo hanti lagugu leeyahay oo bannaankaa tolo cadoo la arko, ama dayn ruuxa in lagu sheegto calaa dimmatihi. Saddexdaa nooc ayuu u hadli doonaa sheekhu. Midda cuquubada iyadu waxay u baahanaysaa qaadi bay u baahan. Maalka caynigeed sheegatee mudacaabihigaana walow bikayri qadaa'in baad qaadan kartaa, wuu ka hadli doonaa. Midda daynta ah waxaa loo qaybin doonaa ruuxa lagu leeyahay ma muqir ba mise waa munkir baa loo qaybin doonaa. Laba qadiyo muhiim ah ayuu fasal ku dul wareegaya caawa inagu soo horeeya: istifaau alxuquuqi min gayri qadaa iyo masalada loo yaqaan masalatu dhafar. Istifaau alxuquuqi min gayri qadaa, xaqi aad lahayd ma qaadan kartaa adoon qaadi kuu xukumin? Sheekhu wuu ka hadli doonaa. Shaaficiya waxay u yaqaanaan istifaau alxuquuqi min gayri qadaa'in, asagoon qaadi kuu xukumin xaqaadii ma goosan kartaa mararka qaarkood. Fuqahada qaarkood waxay ka cabiraan masalatu dhafar, masalatu dhafar baa laga cabiraa, shaaficida qaarkoodna waaba ka cabiraanba. Qaybta labaad alidnu fi shay waa idnu fi mukamilaati maqsuudi. Qaacida dhowr baynu soo sheegnayna waxay ku dul wareegaysaa qaacidatu dafar. Alidnu fi shay, shay haddii lagu fasaxo oo qaada lagu ama samee lagu yidhi, Idankaa hora wuxuu ka dhigan yahay in laguu fasaxay idnun fii mukamilaati maqsuudihi, shaygaa wixii dhammaystiri lahaa ama waddooyinkii loo mari lahaa waxay ka dhigan tahay in lagu fasaxay, in lagu fasaxay. Ayib, sheekhu wuxuu uhi tushtaradu waxaa la shardiyaa addacwa, dacwa la shardiya ishtako cinda qaadin, qaadi agti in lagu dacwoodo, fii cuquubatin ka qisaasin wa qadfin. Waa inaga soo maray almudacaa bihi wuxuu noqon karaa cuquubo. Cuquubo hadday tahay iyo xad, keligaa ma oobsan kartid, waa hawl culus, dhiig baa daadanaya, naf baa la goynayaa, waxay u baahan tahay maxkamad iyo dowlad bay u baahan tahay. Cinda qaadin baa la shardiyaa fii cuquubatin, ay fii dacwa cuquuba, haddii waxaa la sheegay cuquuba yahay ka qisaasin wa qadfin, maxaa yeelay waa arrinkeeda weyn, ruuxa mudacigana lama gooni noqon karo. Taas marka waa cuquubadii. Wuxuu u gudbay masalida ahayd in la sheegtay cayn. Horaan baynu soo marray shuruudda dacwada iyo mudaciga iyo mudaca calayhiga shuruudooda, waxaynu ku soo marray kitaabu dacwa alqasama, dacwa alqasamaynu ku soo marray, halkaasaan kusoo fafaahinay. Wixii aan hadda uun ka gaadhnana waynu sheegi doonaa insha allahu tacaala. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye dacwo aan saxiixayn lama aqbalo. Wa min shuruudi dacwa saxiixa waa ka mida kow an takuuna mutacalliqa bishaksi mucayanin, waa in shaksi mucayana ay ku tacalluqdo. Qaadiyow, waxaan kaaga dacwoonhayaa haddee dad nafta ii keenay oo xaq iga qaba, haddee ii qabo, ma soconayso. Dadku waa dadkee? Laabudda an takuuna dacwa mutacalliqa bishaksin mucayan, hebel hebel, ninkaa hebela, ninkan baa xaqa iga qaba, iga qaba la garay. Laakiin wax muhmala lama aqbalo. Waxaa ka mid a shuruuda an takuuna mulzima. Dacwa mulzima waa inay tahay, xaqaas waa laazim, ninkana waajib buu ku iga qaad waa inay tahay. Haddaysan mulzimo ahayn dacwa saxiixa ma ah. Haddayn mucayano shaksiga laga rabo aysan saxiixa ma ah. Wa in istaxaqa, hadduu muto ninkii wax sheeganayay, caynan, maal cad buu mutay, falahu ninka waxaa u bannaan akhduhaa, maalka iyo caynta inuu qaato. Waa goorma? In lam yakhaf, hadduusan ka baqin, fitnatan, dhibaato asaga naftiisa gaadha. Waxaa uu daliilaya marka qadiyadda ayada xadiidkii Hind bintu Cutba radia allahu tacaala canha: nabi allow, odaygay qabe Abu Sufyaana waa nin gacan adag, ima siiya aniga ubadkaygu wax nagu filan oo biil ah, xaq ma u leeyahay in aan xoolihiisa wax ka qaato isagoon ogeyn, carruurtan aan ku biisho? Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Ka qaado adiga carruurtaada wax idinku filo biila ka qaado, yuusan ogaaninba. Idan xaqi ay Hinda lahayd iyo ubadkeedu lahaayeen ee Abu Sufyaan lagu lahaa waxay qaadatay iyadoon qaado u xukumin, iyadoon qaado u xukumin. Ayib, maxaa yeelay markaasi nabigu waa fatwooday, fatwa weeye, ma ii bannaantaa la weydiiyey, tanfiid nabiga lama weydiin. Waa markaan ila waa lasku ma fatwa yahay mise qaday, horaan baynu ka soo hadal, fatwayna u eg tahay marka dhankaa loo fiiriyo. Saa darteed waxay ka mid tahay usuusha loo deliishado akhdu lxuquuqi min gayri qada ama istifaau lxuquuqi min gayri qada. Waxaa ka mid a xadiidkii Cuqbata bnu Caamir fi saxiixayn, xadiidkii Abu Hurayra, xadiidkii Anas, xadiidkii muxuu ahaa Camr Macdaykarib baa ka mid a oo ku yimid martida socotada hadday reer martiyaan oy reerkii marti gelin waayaan, nabi allow maxaan samaynaa bay saxaaba yidhahdeen. Nabi, reeraan martiyaynaa, waan dul fadhiisanaynaa, way naga seexanaya. Nabigu wuxuu yidhi haddaad reer dul degtaan oo idin marti gelin waayaan, waxna gacanta ay ku hayaan, waxaad ku marti gashaan ka qaata, xaq baad u leedihiin. Weliba waa wax ayaga ka go'i kara, waxa idinka idiin cunama ayagana ka go'i kara ka qaata, wax dembi idinka soo gaari maayo. Xadiid kale wuxuu leeyahay martida ayada ah waa in loo hiiliyo markay duulahayaan, xaqooda qaadanhayaan, waa in loo hiiliyo. Martida xaqeeda haddaad u diiddo way kugu jihaadahayaan, leanna waa xaq la isku leeyahay. Martida xaqeedii ninkii bixin waayo, nabigu wuxuu yihi uu qaadan karaa asagoon qaadi u xukumin, kii ka seexdana aan weydiinin, adhigiisa dareeray baad xoogu waxar ka miijisan, jawaankiisi masagada baad laba kooba ka darsan, hagga aad ku karsan iyo bariiskaadii aroortina waad iskaga galli, ilaa xalay baba kaa seexday, maxaa ku agdhigahaya? Mar haddaad ka cid gasho ood xoog u sheegato iskaga tag, haddaad xoog weydood ka cabsatana waad ka xadi kartaa wax markaa aad ku cidgasho. Ayib, waa xaq muslimiintu isku leeyihiin wey, ninkii garan waaye xoog baa looga qaadi. Wain istaxaqa caynan falahu akhduha in lam yakhaf fitnatan. Fitnada cindana waa maxay? Waa fitnatu lqatli calaa nafsihi, asaga in la dilo ama dhib loo geysto hadduu ka baqo wuu iska dayn karaa wey. Hadduuse dhaga adaygo oo yidhahda maya, Man qutila duuna xaqii fahuwa shahiid baan ka dhigahayaa. Wuu xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay taas iyada. Wailaa wajaba arafcu, wailaa in khaafa fitna wey, hadduu ka baqo fitno iyo dil, wajaba waxaa waajibaya alrafcu ilaa qaadin wa naxwihi, inuu qaadi u geeyo oo u dacwoodo. Qaadiga waxaa lamida dowladda naa'ibkeedii, xaakimkeedii, gubernatorihii, nin walbo mas'uula oo daalimka wax ka qaban karaa loo jeedaa. Qaadigu waa iska miihaal weeye. Wajaba rafcuda qolyaha yar qoonsada waxay leeyihiin xaqaadu marna waad iskaga tegi kartaa, marna waad iska dayn kartaa. Wajaba maxaa loo leeyahay? Wajaba arafcu waxaan u jeednaa maadaama muriidan lilakhdi wey, maadaama muriidan lilakhdi, hadduu rabo xaqiisu inuu qaato uusan ka hadhin, wajaba arafcu, wujuubka halkaasuu ka imanaya. Qolyana qaab kale u awalaan dhibba ma laha. Taasi waa maxay marka? Masalatu dhafar baa masalada loo yaqaanaa ka bilaabatay wa in istaxaqa caynan. Madaahibta culummadu waa shan madhab baa ku jira, shan qowl baa ku jira. Qowlka shaaficiyada ugu faahfaahsan. Shaaficiyo waxay leeyihiin xaqaadi ninkii kaa gullaabtay tabaraad u weyd, tabarna aad u weyday, sir iyo saaqba waad kaga qaadan kartaa, sir iyo saaqba waad kaga qaadan kartaa. Haddii xoolihii uu kaa qabay qudhigoodii aad heshana, oo xoolo lamid, matalan lo' buu kaa qabay, lo'tiisaad heshay, lacag dollaruu kaa qabay, lacagtiisoo sarrifa wareegaysaad heshay, ama nin kaloo u haya waxaad heshay geeli, qaalin geelow kaa dhacay oo xoog kaaga haysta ama uu kugu dafiray, qaalin asna geeliisoo kale aad heshay, xoolihii uu kaa qabay qudhigooda haddaad hesho ama xoolo kaleba aad hesho, waa lamid bay leeyihiin. Kuwa laftirkooda intaan iibsado yaan ka sarrifanaya, intay int kale waa iskaga tagaya. Oo shaaficiyo seed ugu celinaysaan intii dheeraadka ahayd? Waxay dhaheen hadiyahaan baa lagu geynaya. Hebelow inta bal iska qabo, waa maxay? Anaa ku siistay. Maxaa la siin hayaa? Xoolihiisi, xaqaygiina waan ka goostay. Shaafici warkoodu waa cad yahay. Xadiidkii Hinda iyo waxay ku dhiseen axaadiiu man lam yuqrid dayfa, ninkaan martida aan martigelin bay ku dhiseen. Madhabka waa madhab shaaficiya. Madhabka kale waa madhabu Maalik wa Axmed. Axmed iyo Maalik waxay leeyihiin xaqaadii ninkii kaa qaatay, xoogna kuu sheegtay ama kaa xaday ama ku qaa'imay, qaadun baad ugu dacwoon kartaa, sir iyo saaq midna kuma qaadan kartid. Xadiidkii bay daliisha Abi Hurayra, addi alamaanata ilaa man itamanak walaa takun man khaanak bay daliishadaan. Xadiidka Axmed ma daliishan karo, isagaa daciifiyey. Waa xadiid laa aclamu lahu wajhan yasixu buu ihi, laa aclamu lahu wajhan yasixu, wax wej oo asaxa, duruqo dhan waa baatila, daciif, waa xadiidun baatil laa yasixu min ayi wajhin. Abu Xaatim Arrazi wuxuu uhi waa xadiidun munkarun aan salba lahayn. Abulfaraj ibnu Jawzi wuxuu uhi laa yasixu min jamiici turuqihi. Bayhaqi asna weerar buu ku qaaday. Shaafici baa ka horrey, wuxuu ihi waa xadiidun laysa bihaabitin cinda ahli cilmi bilxadiid. Shaafici, Axmed, Abu Xaatim Alraazi, mutaqadimiin oo dhan halkaasay mareen. Tirmidi ya wuxuu ihi waa xasanun gariib. Xaakimna hawshiisiibuu ku dhuftay oo ku dhufan jiray axaadiista. Almuhim, xadiidkaasi Shaafici wuxuu ihi haddaan idiin dayno, umku ku doodahaya, haddaan ka soo qaadna xadiidka inuu sugan yahay, ninka xaqiisa qaata xumuusa khaa'imin buuri. Walaa takun man khaanaka, alkhiyaana waa maxay? Wa akhduka lima laa yaxilu laka, inaad qaadato xaq bini aadam ama waxaan kuu bannaanayn. Laakiin xaqiisa goosanaya oo tabar uu bareer ugu qaata waaye oo xoogu farsameeyey, khayaana lama imanin, xaqiisiibu qaatay buu. Xadiidku imaa inuusan asixin wa imaa inuusan xujo nagu ahayn dilaaladiisu. Halkaasuu imaamka isagu maraa fi lum weliba ku maraa. Maalikiya, xanafiya, maalikiya cafwan, xanaabilo halkaasay mareen. Madhabka saddexaad waa madhabu Abi Xaniifata wa asxaabi, oo iyagu waxay leeyihiin xaqaadi ninkii waad ka qaadan kartaa min hayri qadaa, laakiin waa in markuu yahay min jinsika, maalkii uu kaa qabay noociisa oo kale haddaad hesha haa. Haddii laakiin uu digaaga kaa qabay, ari kama goosan kartid. Hadduu kaa qabay shilin Kenyaatina, dollar kama goosan kartid. Wuxuu kaa qabay qudhigiisa haddaad hesha khayr wey, haddii kale lama ogola yidhah iyagu halkaasay la maray. Madhabka afraad mise waa kii shanaad? Madhabka afraad cafwan waa riwaaya can Maalik. Riwaaya can Maalik waxay leedahay ninkaasi xaqa adiga kaa qaba ee aad rabta inaad xaqaadii ka qaadato si hoose ama si sir uga qaadato, waad ka qaadan kartaa haddaan deymo kale lagu lahayn. Bini aadam kale iyo muslimiinta hadday deyme ku leeyihiin, xaqaad goosanayso ma dadkii deymihi ku lahaaba xaqoodiiba ma xoolihiisaba, lama kala yaqaan. Xuquuq naas baa meeshan ku jira, ha u dhowaanin.
Haddii aan dayn lagu lahayna fariyo suul ku qaad bay leeyihiin wixii xaqaada ahaa. Madhabka shanaada u dambeeya jamaaca min asalaf baa laga guuriya, waxaana rajaxay Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnu Qayim aad bay u rajaxaan, wa huwa acdalu alaqwaali wa aqyasuha wa awfaquha lishariicati. Alaab buu dhigaa ninka la yidhaha Ibnu Qayim, weliba aad baa ugu dagaalama kitaabkiisa Iqaatu Laafaan, mujalladka u dambeeya labaad, safxada 770 ka akhriya. Baxthi dheer baa ku jira qiimo badan. Ayib, aad oguma sii qancin qaabku u niqaashay sheekhu, dhibba ma leh, laakiin isagu wuxuu leeyahay acdalu aqwaal waxaa weeye maalka waxaan kala qaadayna inuu yahay maal daahir ah, xaqa aad ku leedahay xaq muuqdo oo daahira inuu yahay iyo inuu xaq iyo xuquuq qarsoon uu yahay. Matalan gabadhu ninkanay ku mehersan tahay, xaqeedina way ka weyday iyo biilkeedii, fariyo suul bay ku qaadaysa. Qaraabanimaa kaa dhaxayso, walaalkaa weeye, waa hooyada, waa aabbaha, idan waad biili weyday, xaqa ay kugu lahaayeen way kaa qaadan karaan si hoose oodan ogeyn. Maxaa yeele waa istixqaaqooda ay xaqan mudan yihiin baa si muuqdo oo daahira oon lagugu tuhmayna khayaano iyo idabdarra inaad waddo. Haddii laakiin hawlaan la ogeyn oo qarsoon ood ku leedahay fari suul ku qaat, warwaadkii tuug buu noqdaa lagu leeyahay yidhahdee, tuug buu noqdo, faruu kala xaday, waa dhoweyd isagoo khaanadii hebel wax kala baxayaan arkay, war xaq aan ku leeyahay ka soo saari waaya baa jiro iga qaba ilaa 91kii laga dhagaysan maayo, tuug baa tay ku leeyihi. Marka xuquuqda qarsoon ee khafiga ah ee ninka sameeya lagu tuhmaya khayaano iyo xuquuqda daahirka ah sidii Hindi iyo howlaheedoo kale ah aan kala qaadna yidhaahdeen. Shantaa qowl baa masalada ku jirta. Marka adugu kii idinla xoog badnaan markaa mara, intaad xoog badnaanta ka gaadhaysaanna Shaaficiyada idinku ogaa. Wuxuu yidhi aw daynan xaalan, wain istaxaqa aw istaxaqa, wuxuu mutay daynan xaalan, dayn wakhtigeedii uu taagan yahay buu mutay, calaa hayri mumtanicin, nimaan diidanayn oo xaqi aan dafirsanayn, cafwan, calaa hayri mumtanicin min aladaa, nimaan diidanayn bixinta iyo xaq inuu iska wariyo, taalabu marka waad ka dalbihay. Nin baa dayn ku leeda wakhtigeedii la galay oo bishan uu bixin lahaa, mana diidano inuu ku siiyo, maxaa xatooyo markaa kugu kallifi iyo badda waxaad leedahay keen, qaadigaad u tegaysa. Taalabahu min liyu'adiya maa calayhi wey, wuu ka codsanaya, wuu ka dalbaya, war xaqayga isii, hadduu diidana qaadigu u geynaya. Walaa yaxilu uma bannaana marka iyada akhdu shayin lahu, ninka dayn aad ku leedahay wakhtigeed u galay xaggana aan diidanayn inuu bixiyo, xaqiisa ama qaadan karti, wuxuu leeyahay ma sii qaadan karti, lianna waa inuu markaa munkir noqdo xataa yamtanic can aladaa, maxiisa ma qaadan kartid. Walaa yaxilu lahu uma bannaano akhdu shayin lahu, ay waa maxay? Waa ninkii aan mumtanica ahayn min aladaa. Aw calaa munkirin buu ku leeyahay, aw daynan xaalan buu wuxuu ku leeyahay calaa munkirin, mid dafirsan ooba diidan, waad hubtaa xaq inaad ku leedahay, asna waa diidan yahay. Walaa bayinata, makhraatina ma jiro aad ku soo oogto ood kaga qaadato xaqaadi. Akhada wuxuu qaadanayaa ruuxii la dulmay jinsa xaqihi, xaqiisii wixii ku nooc ah ayuu min maalikii dafirsanaa ka qaadanaya. Wakada waxaa lamida uu qaadan karaa hayru jinsihi, maalkaadii waxaan ku noocayna waad qaadan kartaa. Waa goorma? In faqadahu, hadduu jinsigiisii waayo cala almadhab sidii lagu tagay. Waxaad ku lahayd lacag doolar, lacagba waad weyday, misagatiisaad heshay, ayadaad qaadanaysa xaqaadii in u dhigtaad qaadanaysa. In faqadahu hadduu waayo weeye jinsigiisiibuu waayey. Ayib, hantidaada hanti ku noocaad weyday markaasi taasaad, lianna waxaan leeyahay laa darara walaa diraar. Asalka waxaa weeye hayru jinsiga aan u daliishanay waa laa darara walaa diraar. Ninkan waa la dulmay, ilaad xoolahaadi oo kala hesho waxba ma qaadan kartid, meelaha wareeg waxaa weye waa dulan, isagaa lagu xadgudbaya, isagaa lagu xadgudbaya. Aw calaa muqirin mumtanicin, waa tii horaa de aw daynan calaa hayri mumtanicin min aladaa'i taalabahu. Tanna maxay? Calaa munkirin walaa bayinata akhada xaqahu min jinsihi oo min hayri jinsihi. Aw calaa muqirin buu ku leeyahay, ninbuu wuxuu ku leeyahay dayn xaalla ah ama xaq xaalo taagan waqtigiisii, muqirin cafwan ictiraafsan oo ogol xaqa in lagu leeyahay, mumtanicin diidan can iladaai bixinta. Waa balaaye ma og tahay, hebelow hantidaa waad igu le laakiin ma bixinayo, soo taagan yahay, ku siin maayo. Kaas waa mumtanic min aladaa. Aw amase calaa munkirin buu ku leeyahay mid dafirsan, wuxuu leeyahy waxba iguma lihid, walahu lilmuddaciina bayinatun, caddayn buu u haystaa. Fakadalika sidoo kale yastaqilu bilakhdi wey, sidoo kale xaqada waad qadanaysa. Kan xaqa kuu qirsan xaggana bixinta diidan, Iyo midka bixinta aan diidanayn laakiin xaqiba dafirsan, intuu waxaad xaq u leedahay wixii aad ku lahayd inaad si hoose oga qaadato way kuu bannaan tahay. Marka ayada xadiidkii Hindi iyo xadiidkii dayfka ayaana u daliila. Waqiila, waxaa la yidhi kan dambe yajibu rafcu ilaa qaadi, ila ninkan wuu dafirsan yahay, waxa ma ogole. Ayib, nin munkirna waxaa lagu yaqaana in la mariyo dhaar iyo hawshiisii. Yajibu rafcu in loo kor yeelaa waajiba ilaa qaadin, xaakim muslim in loo geeyo. Waidaa jaaza alakhdu, waa qaacidada inoo soo maray furuucdeedii, muxuu ahaa? Alidnu fi shayi idnun fi mukamilaati maqsuudihi. Qaacidadii Maaliki noo daliishadeen markay nagu eedeynayeen eyga, waxay dhaheen shaaricu fasaxay in la yeesho ama lagu ugaadhsado, waa Daahir bay yidhahdeen. Shaaficiyu kala daay dhaheen shaygu waa nijaas, waan lagu ugaadhsan karaa. Isma qabatay dheheen, xaraj iyo mashaqo wax xaggana kugu dhex xagga nijaasa la iskaga ilaaliyaa. Neefkii meeshuu qabto waa nijaasa la dhaqaa tidhaahdee, maantu reerkii buu dhex wareegaya. Mar haddii shaaricu fasaxay eyga in la yeesho oo lagu ugaadhsan karo, waa idnun fii mukamilaati maqsuudi oo inuu Daahir yahay ah, lianna inuu dahaaradiisi la xukumo waxay dhammaystiraysaa ujeeddadii yeelashada iyo ku ugaadhsiga iyo waardiinta iyo beer ilaalinta. Wixii dheefsada waana nijaas, isma keenta yidhaahdeen. Marka almuhim, haddii ruux muslimkaa loo fasaxay xaqiisii inuu ka goosan karo ninkuu ku lahaa asagoon qaadiba u xukumin, waxaan leenahay xaqiisa wax walba uu ku gaadhi karo min hayri dulmin wuu samayn karaa. Tii buu la yimid sheekhu. Waidaa jaaza alakhdu, qaadashadu hadday bannaanaato ama markay bannaanaato, falahu waxaa u ahaaday ninka xaqu ka maqnaa kasru baabin, albaab inuu jabiyo, wa naqbu jidaarin, derbi uu duleeliyo, laa yasilu uusan gaadhaynin ila almaali hantidiisa ilaa bihi binnaqbi waalkasri. Hantidiisii xooluu kaa dhacay, wuu kaa xaday, wuu kaa qabay, wuu kugu khaa'imay, wuu kugu dafiray. Waxaadna ogaa derbi meeshan oo albaab xidhan in hantitiisa ku jirto. Habeen madow baa intaad tuug iska soo dhigtaad albaabaha jebinaysa, waxaadaad kala bixi weysan waad u dayn. Albaabkii waad mari wada waardiya xabadla taagan, xagga dambead ka soo duleelin, docdaad ka soo duleelin, kadibna xaqaadaad kala bixi, waad u gufayn, waad iskaga tegaysa. Maxaa yeelay xaqayga inaan qaato waajib ma ahay, ma ii bannaan ahaa inaan meeshan duleeliyo ama albaabkan jabshaba mooye xaqayga ma qaadan karo. Waa min baabi dafci saa'il, waad soo marteen. Ninka ku soo hororayso shareecadu ma ban in la iska difaaco. Ayib, kii ku soo hororay hadduu faras saaran yahay, faraska inaad bayda goysoba ma aad iska celin karin, maxaad samayn? Faraskaad bayda goyn, asna waad sii raacin. Maalkaa muxuu dhintay? Lidafci saa'il. Derbigana waxaa loo duleeliyey, albaabkana loo jebiyey in la gaadho xaqi. Waa isku mid labadaa masala, meel lama kala maraan. Uma intaa kadib man istaxaqa shayan istaxaqa alwusuula ilayhi ba shaaficiyadu yidhaha markay qaacida cabirahayaan, man istaxaqa shay-an istaxaqa alwusuula ilayh. Waddo kale waddadu doonu ku gaari kara waa marka waa mudan yahay. Ayib, uma alma'khuudu, shayga la qaaday, u fiirsa hadda hantida aad qaadeen ninka aad ka qaadee kala soo baxday. Uma alma'khuudu, shayga la qaaday oo min jinsi maalihi ah, yatamallaku wuu mulkinayaa. Ninka xaqa aad ku lahayd ee aad wixii waxaadi ka soo qaadatay, waxaad soo qaadan eegaynaa, ma xoolihii kaa maqnaa xoola la mid ahaa oo ku nooc ah mise waa kuwo ka duwan? Hadday ku nooc yihiin markaa waad mulkiday, markaaba waad mulkiday, adaa iskale, leannahu xaqaadiiba bedel ka yahay. Wa min hayrihi, maalkaadi maal aan ku nooc ahayn buu noqday, yabiicuhu wuu iibinayaa. Masagaad ku lahayd iyo galley iyo digir iyo baad ku lahayd, beriis baad la soo baxday ood meesha ugu tagtay, beriiska waad iibin, wixii galley u dhigmaad ka iibsan galleydaadii, wixii kalena waad ka celinaysa. Yabiicu wuu iibinaya, lianna xaqiisa inuu ku oofsaduu rabaay. Waqiila waxaa la yidhi haddii wixii aad la soo baxda uusan maalkaadi noociisii ahayn oo nooc kale yahay, yajibu rafcu ilaa qaadi yabiicuhu, qaadi iibiya, ilaa noocii maalkaadi ma ahee oo maalkaadi kaa siiya, inta kalena isaga u xajiya ayaa in loo geeya ay waajib tahay. Ayib, maxaa yeelay qaadigu isagaa ku tasarufa dadka howlahaasoo kale awood u leh, laakiin adugu xaqaadi mar hadduusan ahayn oo maalkaadi oo kale ahayn, hawshu way kaa wareegto qiilku leh, laakiin sababku waa sida hore. Walma'khuudu, hantidii la qaaday eed la soo baxday, madmuunun waa la dandhabayaa oo waa ku qaamaysan tahay calayhi cala alaakhidi fi lasax.
Markaad saa ula soo baxdaba sida khaasib baa lagaa soo qaaday, waa madmuun calayka, madmuun calayka fi lasaxi. Goorma marka waa goormaha dee markay madmuun kugu tahay? Waa hadday hantidii halaagsanto adoon weli tama aan kuu suuragin inaad iibiso xaqaada ka goosato aysan markaasi kuu suuragelin. Fayadmanuhu wuu dandhabahayaa ninkii wax soo qaatay intalifa maalkii hadduu khasaaro qabla tamalluki intuusan mulkiyin ka hor iyo wa bayci intuusan iibinin. Goorma wey? Waa maakuudkii ahaa min hayr aljins, min hayr aljins. Markaad soo qaadaba soo inaad iibiso lama rabo oo saylad geyso, suuq geyso, waxaad ka goosato. Inta aad wadeed meelaha la wareegayso aduu kugu qaamaysan yahay, aduu kugu qaamaysan yahay. Adoon xaqaada ka goosanin oon iibinin haddii lagaa sii xado ama lagaa dhaco ama intuu kaa dhaco uu burburo, adaa ku qaamaysan. Walaa yaahudu mana qaadanayo. Waxaan leenahay, waxaan saa u leenahay, kullu man akhada shayan linafsihi waxaa lagu yaqaana inuu yahay madmuun calayhi. Ruuxii kayrkii wax u qaada, horaan baynu soo marray, kitaabu damaan baynu ku soo marray, ruuxii shay xaq linafsihi u qaada waa muttaham waana madmuun calayhi, laakiin ligayri ruuxu u qaada asagu maa cala almuxsina min sabiilin baa asal la geeyaa, allahuma masaa'il khaasa mooye. Wuxuu yihi sheekhu walaa ya'khudu qaadi mahayo fowqa xaqihi xaqiisi wax ka badan in amkana hadduu suuro galo aliqtisaaru in lagu gaabsado caleyhi calaa xaqihi. Wey hantidaadii wuxuun la eg haddaad qaadan karto inaad afka buuxsato lagaama ogolo, wax kale inaad soo raaciso lama ogolo. Had iyo goor wixii dheeraadka waa lagu leeya, waa xaqaadii ma aha, waa lagaa dandhabaya. Ee had iyo goor waxaa markaad meesha gasho xaqaada un ku gaabso haddaad awoodi karto. Haddii laakiin ay looxaan isku dheggan noqoto oon la kala reebi karin waa isla qaadi. Haddii laakiin la kala sooci karo kala reeb. Walahu waxaa u bannaan ziyaadaha moodin in amkan liqtisaaru calaha u qaadanin, ziyaadadu way kuu bannaan tahay ma aha. Wixii dheeraada ku raaco waa laguu leeyahay had iyo goor. Ee waxaa laga hadlaya waa qaadidii hore. Qaadidda horeba wax ka dheeraada xaqaada ma qaadi kartid. Hadday kuu suurageli karto inaad kala reebto, haddaadan kala reebi karin waa israacin xaqaadii iyo wixii dheeraadkaa, kadibna waad soo kala goyn. Ayib, waa xaqu nnaas. Walahu waxaa u bannaan kaba daran, Shaafici way sii dheere, waxay walahu akhdu maali hariimi hariimihi. Kaad adigu deynta ku lahayd kuu ku sii lahaaba xaqaadii ka xadi kartaabay dheh. Bimacnaa Zayd baa wuxuu ku leeyahay Cubayd buu dayn ku leeyahay, Cubaydna Cumayr buu ku leeyahay. Ninkii Zayd ahaa ee xaqiisi yaa dafiray? Cubayd baa u diiday. Cubaydna Cumayr buu xaq u leeyahay. Zayd xagga intuu ka wareego yuu intuu ku lahaa Cubayd wuxuu ka goosan karaa, Cumayr buu ka xadaaya. Hal shardi baan shardinaa, niman lababa ka dhigaan, laakiin shardi ugu muhiimsan waxaa weye waa inaad heli karin maal uu leeyahay Cubayd. Ninkaad xaqa ku lahayd tooska ahaa lambarka koobaad haddaad heli karto, lambarka labaad uma wareegi kartid. Markaad kan wax ka weydo, kaas kuu haaday yaad dhihi yaad ka goosanaysa. Ayib, qolyana waxay dhaheen waxaa shardi ah waa inuu Cumayr og yahay adiga Zayd ah inaad Cubayd xaq ku leedahay. Howlaha shardi maaha sida sawaabka ah. Hadda wuxuu u gudbay masaladii la odhan jiray muddaci yaa la yidhaahdaa, muddac caleyhi yaa la horaan baynu soo marray, daabit lmuddaci walmuddaca caleyhi. Tii buu sheekhu hadda sharxaya, ilan waa la murmi karaaye. Wuxuu yidhi sheekhu waladharu sida muuqata waxaa weeye ana almuddaca, cafwan, ana almuddaci ninka xaqa sheeganaya man duul way yukhaalifu qowluhu weedhiisu ay ka duwan tahay garab marsan tahay addaahira waxa muuqda. Ninka dacwadiisu iyo sheegashadiisu had iyo goor xaaladda muuqata ama sida malehanu u badan yahay uu khilaafsan yahay, ninkaasaa muddaci ah. Almuddaci waa maxay? Waa man yaddaci khilaaf adaahir, khilaaf adaahir. Waxaad tidhi qaadiyow hebel baan xoolo ku leeyahay. Asal waxaa weye ninkan waxba aada ku lahayn, dimadiinusa ay beri'a tahay, adna waxaad sheeganaysaa waxaan caddayn lahayn oon muuqanin oon daahir ahayn. Horaan baynu soo marray shardu lmuddaci waa maxay? An yakuuna macluuman, an yakuuna macluuman mucayanan mukallafan wain xujira calayhi bisafahin. Shardu lmuddaci waa an yakuuna mukallafan mucayanan macluuman. Saddexdaa shardi baa loo shardiyaa. Waa inuu yahay mukalaf, muddaci wax sheeganaya, doodaya ee afka ee maxkamadda taaganaya nin wax ku kalkalinaya. Waxaa kaloo shardi an yakuuna mucayanan, waa inuu bar dhaban yahay, hebel yahay. Yaa muddaci ninkan ku dacwoonaya, yaa ninkan haysta, waa ka ninkan haysta oo ku dacwoonaya. Waa inuu mucayan yahay. Waa inuu yahay macluum la yaqaano, muuqaalkiisa, nasabkiisa, magaciisa la yaqaano.
Oo hadhow haddii wax khaldamaan la dabageli karo. Marka waa altakliifu waalcilmu waltacyiin, walow kaana haba noqdo maxjuur bisafan ba ha noqdo, shuruuddaasaa loo shardiya. Wlmudaca calayhi, ninka muddaca calayhina waa man yuwaafiquhu, man yuwaafiqu daahira wey, daahirka ninka waafaqsan. Horaan waxaynu soo maray in la yidhi oo la odhan karo muddacigu waa man low sakata khulliya wa sukuutuhu. Ninka hadduu iska aamusa la dayn baa muddaci ah. Qaadiyo ninkan wax ku leeyahay, xuu iga qabaa, hadduu iska tago iska dhaqaaqo, miyaan dabagelayn innagu? Horaan ba isagaa dacwoonaya, hadduu ka baxa khadkii ma haysano, ma haysano. Man low sakata khulliya walam yutaalab bishay, hada huwa almuddaci. Almuddaca calayhina cagsi un ka dhig, waa man low sakata laa yukhalla. War jawaab baa laleeyahay, qaadiyow ninkana xoola iga qaba, xaqaasu iga qaba, baabuur buu iga dhacay, guribu iga haystaa, war hadal baa leeyahay. May hadli maayo ninkan, saasaa lagu day, waa laga hadalsiinaya. A'immadu waa laba qaybood. Nin yidhi waa la baqdhabi oo waa la qasbi ilaa uu hadlo, waa la tumahayaa yidhi, iyo nin yidhi wuu nukuulo, wuu biiqay, dhaarta waxaa lagu celinayaa muddaciga. Labadan wey, saa lagugu dayn maayo. Hada huwa almuddaca calayh. Man low sakata laa yukhallaa, maxaan leenahay? Waa almuddaca calayhi. Man sakata khulliya wa sukuutahuna waa muddaci. Qaabkana waa loo tacriifiya, dhibba ma laha. Sheekhu wuxuu yidhi faidaa aslama, tacriifkiibu hadda ku farac ka saaraya muddaci kala saarkiisi iyo muddaca calayhi kala saarkoodii buu hadda rabaa inuu miaal aad ku garata keeno. Dacwadana waxaanu soo marray iyaduna wainamaa tusmacu dacwa xaggeed ku soo marteen, waxaa laga dhagaystaa keliya min mukallafin multazimin calaa milihi. Dacwa saxiixa intaasaa loo shardiyaa, waa inay ka timaado min mukallafin multazim calaa milihi. Ayib, oo asagoo kale xaqa ku sheeganaya. Haddaad ilmo yar dacwo kusoo ogta lagaa dhagaysan maayo, mid waalan baa dacwo kusoo ogta lagaa wainamaa tusmacu dacwa min mukallafin multazimin liaxkaami alislaami calaa mili ay yaddaci calaa milihi. Faidaa aslama zawjaani, laba isqabta hadday islaamaan horaan gaala ahaa, qabla wadin galmo horteed, gurigal hortii bay islaameen, oo faqaala ninkii uu yidhaahdo aslamnaa macan, sidooda jiraan u islaamna qaadiyo, fanikaaxu baaqin, nikaaxi waa jiraa, saasuu yidhi. Wa qaala iyaduna ay tidhaahdo bal aslamnaa murataban, isdabajoog baan u islaamnay oo waa kala dambaynay. Ayib, fahuwa zawjku waa muddacin. Soo ma jeed, laba gaal bay ahaayeen oon weli aan aqal gelin, kadibna iyagoon aqal gelin bay islaameen. Islaanta waxay soo istaagtay waan kala dambaynayoo waxaa dhacday furqaa dhacdoo kala furanay, waa ilaan muslim iyo gaal isma qabi karaane, waa lagu kala tegey, saas iyadu taaganta. Asna wuxuu uhi maye, hal mar baan wada islaamnay, isku mar baan shahaataynka ku dhawaaqnay. Wuxuu rabaa islaanta inay xaas u ahaato. Ayib, faqaala aslamnaa macan fanikaaxu buuhi baaqin, asaga baa dacwoonaya, muxuu uhi nikaaxi weli waa jiraa, meerka anagii ma burin, saan gaala wada ahayn baan hal mar islaamka juq soo wada nidhi, qaalidu xaggeed noo kala wadaa buui. Wa qaala iyadna waxay tidhi bal murataban, bal aslamnaa murataban, si isdabajooga waan kala dambaynay tidhi. Ninkee muddaci hadda, yaa muddaca calayhi? Zawjkaa muddaci, lianna wuxuu sheegtay khilaafu daahir buu sheegtay, lianna waa naadir, waa dhifdhif ma ama waa mustaxiilba laba ruux inay hal mar diinta soo wada galaan, hal sikin ilbiriqsi ay soo wada galaan, inay kala dambeeyaan baa qasaba. Ninka marka le aniga islaanta isku mar baan tawxiidka ku dhawaaqnay, wuxuu sheeganayaa arrin fog, arrin aan la suuraysan karin, arrin baciid ah. Idan yaddaci khilaaf adaahir, maxaa laga rabaa? Bayino. Ayadu waxay sheegatay maa yuwaafiqu daahir bay sheegatay, waa muddaca calayha iyadu. Hadduu marka zawjku uu bayino haysanin, maxaa laga rabaa? Gabadhu inay dhaarato, ayadaa dhaar markaa laga rabaa. Macnahaasaad hadda ku fahmaysa. Ayib, wamataa goortii haddaad cagsi ka dhigto, Cagsi haddaad ka dhigto, tacriifka kale aad marto, haweeneyda waxay noqonaysaa muddaciya. Ya ha man low sakata khulliya ayadaa noqonaysa hadda, asaguna wuxuu noqonaya muddaca caleyh buu noqonaya, lanno waxay noqonaysaa ma isma bedelhayaan, isma khilaafayaan, weli way wada socdaan. Lianna ayada hadday tiraahdo murataban baan u islaannay, la dayn maayo, lama daynayo, waxaa lihi keen bayana keen.
Ma haddii aamusto, hadduu asagu dhaho muratab, ayadoo dee macan
Ayadoo hadday macan tidhahdo bedello, macan dhahda, markaasay noqonaysaa muddaci, markaasay muddacaaley muddaci noqonaysaa, cafwan.
Markaas muddaci.
Sax wey, intaasaan ka rabaa. Hadday tidhahda aslamnaa macan, waxay isu beddeshay
Muddaci.
Muddaci bay isu beddesho, waxay sheeganaysaa khilaaf adaahir. Hadduu asagu yidhahdo aslamnaa muratabanna, muddaca calayhi buu isu bedelayaa. Ayib, wamataa goorti iddacaa uu sheegto naqdan, lacag buu sheegtay. Horaan waxaan wad wuxuu ka soo baxay isagoo sheegtay nikaax. Wamataa iddacaa naqdan, hadduu lacag sheegto, mashruuc dacwa maxaanu soo an takuuna macluumatan mulzima. Wamataa goorti iddacaa uu sheegtay naqdan buu sheegtay, wuxuu yihi hanti lacagaa laga maqan oo hebel iga qabaa. Ushturda waxaa la sharday bayaanu jinsin wa nawcin, waa isku mid, mid baa lagu kaaftoomi kara. Nooc iyo jinsigu huna waa iska tafsiil, iska tafsiil. Jinsigiisa inuu sheego oo badarnimo uu sheego, wa nawcin gelley ama digir oo kale matala ama yaryar oo kale. Wuxuu kaloo sheegaya wa qadrin, wowdaa meesha ku jirta waa bimacnaa aw, bimacnaa aw weeye. Wa qadrin intuu dhannaa buu sheegayaa. Wa sixatin, lacagtu inay fayoobayd buu sheegayaa. Hadda marka haddaan dhahno bayaanu jinsin, waxaan dhahaynaa waa lacagta dalkaoo kale, lacagta dalkaoo kale matalan. Noocna wuxuu noqonayaa haddee ma qadaadiicbaa mise waa xaashi, ile way kala duwan tahay. Ayib, wa qadrina waa tiradii, wa sixatin fayoobaano inay lacagtu lacag fayow tahay oo garaacan tahay oo tuman tahay, iyo wa takasur inay jajaban tahay oy looxaan tahay. Waa goorma? In ikhtalafa hadduu kala duwanaado bihimaa bisixati watakasuri qiimatun, qiimatu annaqdi wey. Hadday marka jajabnida iyo fayoobidu qiimaha lacagtu ku kala bedelanayo, waa in la caddeeyo, la sheego. Maxay min shuruud an takuuna macluumatan mulzima la isku ogaa. Marka waa inuu caddeeyo lacagtuu sheeganayo nooc jinsigay tahay, noocay tahay, tiradeeda, ma lacag garaacanba, ma mid jajabanba, wax cad baa la rabaa.
Jinsigu lacag oo dhan haddii ka dhigno, jinsiga lacag oo dhan haddaan ka dhigno, nooca inta dalka,
Ya lacag o dhan ma soconayso, lacag o dhan ma soconayso. Waa inaad dahab baxrayni ah, dahab matalan kuwaiti ah, dahab hindi ah, urubiyana, way kala duwan yihiin dahabku. Ayib, waa dahabnimo ama fidanimo jinsigu. Jinsigu waa dahab ama fido, saasoo ujeeda miya? Marka waa ronta lacagnimaa tiri marka hore haddii nooc wuxuu noqonaya ama waa hindi ama waa baxrayn ama waa kuwaiti.
markaasuu nooca wuxuu noqonayaa.
Ayib, aw caynan buu sheegtay, lacagba ma sheeganina, wuxuu sheegtay hanti kale taasoo tandabitu ku koobanta bisifaati wey, tilmaan lagu koobi karo. Ka xayawaanin meeshuu yidhi ka xubuubin baa ka fiicneed bay leeyihin. Ka xayawaanin, laanna xayawaanku inta badan tilmaan in lagu koobo waa adag tahay, lanno qiimi buu noqdaa, mithli ma noqdo. Badarkaa ka fiicnaan lahaa inuu ku mitaaliyo, dhibba ma laha. Ka xayawaanin nooloo kale, wa xubuubin iyo badaroo kale. Wasafaha caynta wuxuu ku tilmaamaya ninkii sheeganayay bisifati salami, tilmaamihii laga bixin jiray baycu salam, waad soo marteene, si loo ogaado in noqoto dacwadii shay macluumo ah, ayib, mulsamo ah oo ruuxa la laaziminayo oo le waxaa bixi cayiman ee lagugu sheegtay. Wa qiila yajibu, waxaa waajibaya macaha maca sifaati dikru lqiima. Qiil wuxuu leeyahay tilmaanta maceeda waa in la raaciyo qiimaha la raaciyo, dikru lqiima, qiimahay hantidaas haddii la iibiyo geli lahayd, badarkaa geli lahaa, neefkaa geli lahaa, in la sheego waa laazim ixtiyaatan buu qiilku leeyahay. Fain talifat ilcaynu, cayntu uu sheegtay hadday dhimato, wa hiya mutaqawimatu, neef qiimo weyn uu ahaa, wajaba waxaa waajibaya dikru lqiimati. Weli wuxuu sharxayaa dacwadii sidii loo sixi lahaa yuu sheekhu weli wadaa. Addacwa ma gaarin weli, yamiinti ma gaadhin, jawaabti ma gaadhin baan rabaa, cafwan, jawaabti ma gaadhin. Wajaba waxaa waajibaya fi dacwa dikru lqiimati, shaygaa qiimihiisa inuu sheego. Wuxuu inuu yidhaahdo wuxuu iga qabaa ninkaas hal noocayo noocaasa oo maanta haddii suuqiyo sayada la geeyo 100,000 geli lahayd, 200,000 la siin lahaa, intaa la siin lahaa, oo israacinaya ixtiyaatan.
Aw iddacaa, wuxuu sheegtay nikaaxan buu sheegtay, wuxuu yihi waan qabaa ama waanu isqabnay. Lam yakfi, kuma filo alidlaaqu cala alasax, ilaaq kuma filo inuu yidhaahdo nikaax baan waan qabaa, way ii mehersan tahay, nikaax baan ku dhacay, laga dhagaysan maayo. Bal yaquul, wuxuu odhanayaa nakaxtuha, waxaan ku guursaday gabadha biwaliyin murshidin, nin weli oon safiih ahayn oon faasiq ahayn oo qiimo badan baa igu nikaaxay, wa shaahiday cadlin, laba makhraati oo akhyaarna goobjoog bay ka ahaayeen, wa ridaaha, iyaduna raalli baa ahayd, in kaana yushtaratu, haddii ridaha la shardinayo. Wuxuu leeyahay gabadha waxay igu mehersan tahay meher weligeedu goobjoog ka ahaa oo nin qiimo badana, makhraatiyaal akhyaaro awliya ilaahayna ay joogeen, ayadna raalli bay ahaydoo lama qasbin, ijbaarna ma jirin. Nikaax waa maxay? Nikaaxi saxiixa buu sheeganaya, lianna si dacwadu saxiixa u noqoto. Ayib, meesha uu yidhi cala alasax, sababka waxa waa laba qowl baa ku jirta Imaam Shaafici, qowl qadiima iyo qowl jadiida. Sida cala asaxna waa qowlka Imaam Shaafici fi lum wa fi Mukhtasar Almuzani, muqaabilkuna waa qowl qadiim ah. Marka cala nas inuu dhaho ama cala saxiix dhahamun bay noqon lahayd. Ayib, maxay idin qor idinku? Cala saxiix hataa waa awjuhday gashaay, aqwaasha ma gashee. Sawaabku waa cala nas baa ku fiicnayd, ama cala almashhuur inuu dhaho oo qowlkii mashhuurkaa ka cabiro. Ayib, cala saxiix cala saxbu waa laga fiican yahay, cala nas baa sababa. Laba qowl Shaafici ku jirta ma aha khilaaf wajhi ama waa khilaaf qowli ah. Aw wuxuu fain kaanat الzawjatu, addoontu, zawjadu hadday tahay amatan, addoon hadday tahay oo xaggana uu dacwoonayo, fal asaxu asaxu wujuubu dikri alcajzi can tawlin wa khawfi canatin, waa inuu sheego markuu dacwoonayo, waa inuu yidhaahdo islaantan waa xaaskayga oo addoon ah. Addoon markaad raacayso haddee waxaa dhihi see addoon meher kugu qabto, waa inaad taxdo. Marka dacwo saxiixa aad la timaado oo tidhaahdo awood waxaan u waayey xor aan ku guursado, macsiyana waan ka cabsaday. Waman lam yastaic minkum tawlan, waa inuu iska saxo, haddii kale dacwadaadu saxiixa mee nala dhaaf baa leh. Fal asaxu waxaa weye wujuubu dikri alcajzi, in tabar la'aan sheegideedii baa waajiba uu kari waay can tawlin, ay can tawli wamu'anati nikaaxi almar'a alxura cafwan, iyo wa khawfi canatin wa khawfi zina, iyo zina inuu ka cabsado inuu sheego waa qasab. Maxaa yeelay waxaa weeye waa shuruudii nikaaxi saxiixa ee lilama. Kii horena muxuu ahaa nikaaxi saxiixa ee lilxora. Waa doodii, dacwadii baad saxaysaa weli. Aw wuxuu sheegtay caqdan maaliya, heshiis maal khuseeyo oo cuquuddii iyo heshiisihii maalka khuseeyey, ka baycin wahibatin ayuu sheegtay, oo ninkan wuxuu leey hantidaasuu iga iibiyey, waxaasuu i siiyey buu matalan yidhi, waana ii diidan yahay. Kafa alidlaaqu fi lasaxi. Huna cuquudda maaliga ah yutasaahalu fiiha maa laa yutasaahalu fi ankixa. Nikaaxu isagu makhraatiyaal baa loo shardiya, beec looma shardiyo, hibe looma shardiyo, way ka sahlan tahay. Marka waxaa ku filan inuu yidhaahdo ninkan waxba waxaasaan kala iibsanna waana ii diidan yahay, waa lacagtii buu isiin layahay, waa ku filan tahay. Nikaax beec iijaab iyo qabuul leh, makhraatiyaal leh, madal leh, aan maciibo ahayn, aan shuruuddii aad soo martay imtixaankeed looma baahna hadda in la sheego. Yakfi inuu yidhahdo ninkaa beecaasana dhex maray ama waxaasuu isiiyey ama aan siiyey. Waman duulkii qaamat calayhi bayinatun baa meesha ku jirta, anigu iga go'an tahay. Waman qaamat calayhi bayinatun, ninkii makhraati wax ku caddeeyo, man qaamat calayhi cala mudaci wey, muddaca calayhi buu wey, bayinatu makhraati wax ku caddeeyo, laysa low ninka uma bannaano taxliif almuddaci, inuu dhaariyo muddacigii. Waa la dacwooday, ninkii muddaciga makhraatiyaal buu keenay, waxay dhaheen ninka hebela xaqa inuu ninkan ka qabo makhraati waan ka naha. Meeshii markuu xaqi bixin lahaa wuxuu yidhi qaadiyow ha ii dhaarto inuu xaqa igu leeyahay. Asaga muddaci u kaad makhraatiyaasha ha ii dhaarto inuu xaqa igu leeyahay, laguma ogolo, leanna waxay ka dhigan tahay inaad durayso shuhuuddii. Makhraatiyaal baabaa wax kugu caddeeyeen, warka kale muxuu yahay? Midda kale xujaabaa la helay, xujo labaad loo wareegi maayo. Dhaartu xujay ahayd, waxaan loo guuri jiray marka la waayo bayino. Ayib, lagaa dhegaysan maayo. Fain iddacaa hadduu sheegto kee sheeganaya muddaca calayhi, man qaamat calayhi albayinatu weeye hadda. Fain iddacaa hadduu sheegto adaa'an, hadduu dha waan bixiyey qaadiyo, waa runtood xaqa waa, laakiin waan siiyey buuri. Aw ibraa'in buu sheegto, uu iga cafiyey buuri. Aw shiraa'a caynin min, waan ka iibsaday buuri, waan hayn jiro oo waan xagga iga jirtay laakiin Waa dhoweyd baan ka iibsan, lacagtiisu celiyey buuri. Aw shiraa'a caynin minhu min almuddaci, waan ka iibsaday buuri. Aw hibataha buu sheegto, wuuba isiiyey buuri, ima cafiyeyne, kamana iibsanin, mana siinin wuu isiiyey buuri, asagaa isiiyey. Wa iqbaadaha, gacantuuna ii geliyey buuri. Wadaca iqbaadaha, ilan hibada waxay ku laasimi jirtay bilqabdi, gacantuu ii geliyey buuri. Xallafahu, markaa dambe wuu ku dhaarsan karaa muddaca calayhigu calaa nafyihi, inuu intaa uu sheegto uu anfiyo. Yaa hadda la dhaarinaya? Muddaci baa la dhaarin hadda, muddaci baa la dhaarin. Yaa dhaarsanhaya? Muddaca calayhi baa dhaarsanaya. Wuxuuna ku dhaarsanayaa calaa nafyihi, nafyi aladaa'i wاlibraa'i wa shiraa'i alcayni walhibati maca aliqbaad. Wuxuu leeyahay qaadiyow, waan bixiyey, wuu ii cafiyey, wuu i siiyey, waan ka gatay, inuusan intaaba midna dhicin ha ii dhaarta buur matala. Taa waa laga dhegaysanaya, waa macquula, waa muxtamil. Ninka wax ma dafirin, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey hawsha hore, hawshanaa ka dambaysay, wuu ii cafiyey, wuu igu sadaqaystay, waan iska guday. Wuxuu leeyahay inaanan iska gudin ama uusan isin ha ii dhaarta asagu. Markaa dambe waa loo dhaarinaya. Inaa isfahanaan umaynaya, lianna waa muxtamil. Ayib, wakada waxaa lamida oo loo dhaarsan karaa low iddacaa, hadduu sheegto. Yaa sheeganaya? Muddaca calayhi baa sheeganaya. Cilmahu, cilma almuddaci, inuu og yahay bifisqi shaahidi, maragiisu inay fasaqa yihiin, aw kadibi makhraatigu inuu been sheegayo fil asaxi. Wuxuu uhi qaadiyo waa saxe, laakiin ninkan muddaciga wuxuu og yahay buu ihi nimankan uu watay inay ardaalla yihiin, beenna sheegayaan, inuusan ogin ardaalnimadkooda iyo beentooda, hay dhaarta buui. Marka maxaan leenahay? Waa u dhici kartay dhaaro muddaciyo, waa muxtamil, waa laga dhegaysanaya. Maxaa yeelay haddii muddacigu hawsha u ictiraafo inay shuhuuddiisu ay fasaqa yihiin ama kadaba yihiin, batalat shahaada, ninkana waxba looma haysto. Jaaniskaasoo u furan buu ka faaidaysanaya, waana arrin muxtamila, waa fil asaxi waa loo dhaarinaya markaasoo kale. Muqaabilkuna may leh, ninkaa wareegiisa laga dhegaysan maaye, ama ha jarxiyo shuhuudda asagu, ama ha la yimaado caddayn inay kadaba yihiin, ama xaqa ha bixiyo, nacnacda socon mayso. Waida istahmala almuddaca calayhi, ninka xaqa lagu sheeganayay hadduu korasho dalbo, halaykaadi yidhaahdo, liya'tiya si uu la yimaada bidaaficin, wax difaaca makhraatiga ama xaqa difaaco oo ka difaaca, umhila 3 ayaamin, 3 beri baa loo qabanaya. De waa muddat lislaam bay Soomaali u yaqaanaan, muddat lislaam 3 beri waa qoys. Qaadli wuxuu yidhi hawshu shabay u caddahaaye, waana igu kadiseene, bal 3 beri ha lai qabta buu. Maxaan soo raadinaya? Nimankan dad yaqaanaan soo raadinaya, makhraatiyaasha hawshaan soo xoogsanaya, waxaan la imanaya xaqa laygu sheego wax iga difaaca ama makhraatiyaan yac iga dhah. Waqti baa la siinaya. Ya wakiil buu raadsanaya hadduu doono. Ayib, taasaa iskaga tagna. Walow iddacaa hadduu yeesho, maxaa yeele waxaan muddacina ku dhib mudanaynin, muddacana aan wax taraysa weeye. Marka in la kala baxo si siman baa la rabaa, waan waqti baanu siinayna. Intuu oran lahaa waa la igaaday iyo qaadigii baa wax igu kadiyey iyo. Walow iddacaa hadduu sheegto riqa baaliqin buu sheegtay, nin qaangaadh ah ayuu wuxuu yidhi addoon buu iyo anaa iskale. Riqa baaliqin caaqilin baa la socota hadda, shardi majhuula nasab, saddexdaaba waa la rabaa. Waa riqa baaliqin, caaqilin oon waalayn, majhuula nasab, nasabkiisa aan la garanayn, leannu nin nasabkiisa la garanay ma sheegan karo. War waalanta iska tag baa la edabdara, waa bal asaga la tacsiiraya. Riqa baaliqin buu sheegtay, nin qaangaadha inuu addoon u yahay, caaqilin garaad leh, majhuula nasabi aan abtarkiisa la garanayn. Oo faqaala wuxuu ihi fii dacwaahu, cafwan, faqaala almuddaca calayhi, wuxuu ihi ninkii baaliqaaya addoonkaaba wuxuu yidhi ana xurun baan ahay, qaadiyo xor baan ah, warkiisa ha dhegaysanin. Falqowlu qowluhu, addoonkaa laga dhegaysan. Wuxuu yihi qaangaadh baana kow, baaliqna, cafwan, caaqilna waan ahay, ninkan warkuusa waxba kama jiraan. Majhuula nasabna waxay anfacaysaa haddii la ogyahay ninkan sheegay inuu aabbihii yahay ama uu addoonkiisiba yahay, lagama dhegayste. Majhuula nasab asagay anfacaysa, waxay anfacaysaa addoonkay anfacaysa. Marka falqowlu qowluhu, lianna waa maxay? Wa huwa almuwaafiqu liلظaahir, walaslu fi nnaasina waa alxuriyatu, dadku waa asal waa inay xor yihiin ilaa aad sugta inay addoomma yihiin. Aw iddacaa wuxuu sheegtay riqa sagiirin buu sheegtay, ilmo yar buu addoon buu yahay anaa iskale, laysa fii yaddi oon gacantiisa ku jirin, Lam yuqbal warkiisaa la dhegaysan ilaa bibayinatin, caddayn mooye. Saaxiibuyad moo gacanta kuma hayo, ilmihii yaraana ooma qirsano, haddii maaha wax qiri kara, waa ilmo carruur ah. Idan muxuu sheegtay? Khilaafu daahir soo maaha? Walaslu fi nnaasina alxuriya. Khilaafu daahir buu sheegay, laabudda min bayina. Ayib, khilaafu daahir iyo waa muwaafiq lidaahir waxay ka anfacaysaa mar allaalo oo qowlkaadu uu noqdo khilaafu daahir, bayina lagaa rabaa, ilaan dhankaadu waa daciif, bayina lagu xoojinaya. Haddii warkaadu uu muwaafiq lidaahir yahayna waad xoog badan tahay, waxaan u baahan tahay keliya dhaar yar baa lagugu kabaya, lianna dhaartu waa min adcaf albayinaat. Saa darteed ba jaanibka xoog badan bay martaa. Lianna alasla waa alxuriyatu walianna alasla waa cadamu lmilki. Labada asal buu duminayaa ninkan wax sheeganaya. Inaad addoonkan asal lahayn baa asala, inay iyaguna xor yihiin baa asala, labadaasaad ka boodo marka labadan bayina. Aw riqin, aw wuxuu sheegtay iddacaa riqa sagiirin buu sheegtay oo fii yadihi ah. Tii hore maxay ahayd? Iddacaa riqa sagiirin laysa fii yadihi, huna waa fii yadihi. Xukima lahu bihi, waa loo xukumaya. Xukima lahu bihi asagiiri baa loo xukumi ama bihi biriqi baa loo xukumi. Waa goorma? In lam yucraf, haddaan la ogeyn weeye, istinaaduhaa, sheegashada dacwadaas ay ku tiirsan tahay, ila iltiqaadin, soo qaadid u meel ka soo qaaday. Haddii la ogaado addoon buu ii yahay, waxaa la ogyahayba hadda ka hor inuu ilmahan ka soo helay xaafid heblo, magaale heblo, waddo uu ka soo qaaday. Marka waxaan leeyahay addoon kuma ahe, ilmihii laqiid weeye, hala haybaariyo, dowladda ha lagu wareejiyo, iskaga tag meesha. Kitaabu laqiid, baabu laqiid baad kusoo marteen. In lam yucraf, haddaan la ogeyn, istinaaduha, istinaadu dacwaahu, sheegashaduu sheeganaya inay ku tiirsan tahay, ila iltiqaadin, soo qaadid. Ayib, ta hore marka hadda maxaan hadda tii hore oga bedelaatay oon bayaan loo weydiinayn? Huna maxaan bayaan loo weydiinin? Fii yadihi buu ku jiraa, lanno kownuhu fii yadihi waa maxay? Waa calaama daahira lilmilki, saaxiibuyad baa la yidhahdaa, saaxiibuyad. Lilmacluum ma soconayso, waa in majhuul laga dhigo jumlada. In lam yucraf istinaaduha ila iltiqaati, maxaa idin dhigay idinku? In lam yacrif ba qaadiga markaa u celi, markaa qaadiga u celi. Falow ankara, wax in lam yucraf u qoran tahay ma jira miya? Ayib, nuskhada anugu aan haye sharaxayl waxay qoraysaa tan ya adibaaj fi sharxi minhaajka ka yarka wadaadkii Ibn Matayr alyamani, in lam yucraf buu qoray, iyadana yar quruxsan, iyadaa quruxsan. Ya yucraf baa idin dhigan soo maa? Dhib mala. Ya maya. Ayib, ma kanaan haysto anugu, kana haysto waa in lam yacrif buu qoraya, ee anaa xarakeeyo bedelay. Ayib, falow ankara macnahaasaa ku fiican, lanno nusada Ibn Xajar Haytam uu ka sharxay kitaabka way ka fiican tahay nusada kale. Marka isagaasaa dhaama. Marka hadda midkaan aad haysatay Damiiri, qolyaha taxqiijiya aad bay u liitaan matniga. Falow ankara asagiiru, kii yaraabaa dafiray. Falow ankara, hadduu dafiro, asagiiru, kii yaraa, wuxuu yihi addoon ma ihi, ninkanna ima laha buu yihi, wa huwa mumayizun, asagoo wax kala soocaya, fa inkaaruhu laqwun, ilmaha yarka dafiraadiisu waa bilaash. Lianna maxaynu soo sheegnay mudacigu iyo mudacaligu waxaa loo shardiyaa takliif, takliif baa loo shardiya. Laqwun weeye, laqwun tahamoodin keliya saasaa lagu dayn, laakin laabudda min taxliif muddaci, waa in la dhaariyo oo ku dhaarto wujuuban inuu ilmaha isagu leeyahay. Fainkaaru, inkaaru sagiri waa laqwun, wayuxallafu, waa la dhaaranaya, almudaci way wujuuban. Waqiila, waxaa la yidhi maya, kal baaliqi weeyo, waa la tixgelin dafiridiisa iyo isdifaaciisa, ila waa mumayiz, qiilka warkiisu ma sahlan. Walaa tusmacu, la maqli mahayo, dacwaa dayn mu'ajalin fi lasaxi ilaa waa daabit buu ku siiyey sideeduba. Hadduu ruuxu dayn ku dacwoono, ninkan dayn buu iga qabaa uu leeyahay, dayntuna wakhtigeeda uusan taagnayn oo 2020-ka iyo bisha sagaalaad iyo ay tahay 19-ka, lagaa dhegaysan ma waxaan oros ka tagay xilligeeda hala gaadhe. Ila mulzim min shuruud dacwa an takuuna macluumatan mulzima, ilzaam ma iman hayo. Hadda wixii inaad loo tagayaan la rabaa. Hal masalaan ka soo reebnaa ilaa fi diyati alkhata'i wa shibhi alcamdi, dacwadaa ku saabsan ninkan nin buu iga dilay, mag baan ku leeyahay, 100 halaada waa la dhegaysan, wain kaanat mu'ajala, lanna halkaasaan ka soo reebna. Walaa tusmacu la dhegaysan maayo dacwaa daynin, dayn sheegashadeed, mu'ajalin madalaysan oon xilligeedii la gaadhin, fil asaxi, muqaabilkuna waa la dhegaysan buu leeyahay. Faslun fii jawaabi dacwa wamaa yatacallaqu bi. Hadda waxaad soo marteen qaabkaad u dacwoon lahayd. Shantii fasaleenu soo sheegnay fasal baa dhammaaday, addacwa baa dhammaatay, jawaabu dacwa baa hadda la gelahaya. Ayib, markuu ninkii dacwado hawshu uu dhagaystay, qaadigii baa la soo fiiriyey ninkii wax lagu sheeganayay. Waidaa asara hadduu dhaga adaygo almudaca calayh, ninkii xaqa lagu sheeganaya muxuu ku dhaga adayg? Cala asukuuti can jawaabi dacwa, ka aamus uu ka aamuso inuu sheegashadii ka jawaabo, jucila waxaa laga soo qaadaya ka munkirin naakilin, nin xaqa difirsan xaggana ka bayqay inuu dhaarto baa laga soo qaadaya. Ka munkirin, nin dacwadii dafiray, naakilin xaggana cabsaday oo dhaaran waayey. Faturaddu lyamiinu cala almuddaci baa lagu celinaya. Ninkii xaqa sheegana dhaara la leeyahay. Madhabka annagu waa sidaa. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo waxay leeyihin maya, xoog baa lagaga keenaya, ma aamusaa, ul baa lagaga hadalsiinaya, waa la xidhaya, waa la qasbaya, la kala bixi maayo, hadli maayo, ma socon mee, dowlad baa ka shaqaysa, camal dowlad baa lagula dhaqmaya ninka asaga ilaa uu darooriyamo. Ayib, taanaan iskaga tagnee. Goormaa laakiin dhaarta lagu celinaya mudaciga? Waxaa lagu celin markuu qaadigu xukumo ninkan inuu biiqay, jawaabi waayey, cabsaday, dhaaran waayey. Markuu qaadigu xukumo, turaddu lyamiinu cala almudaci. Fain iddacaa matalan hadduu sheegto casharatan, 10 buu sheegtay ninkii mudaciga, wuxuu ninkan 10 shilin baan ku lehay, $10,000 baan ku lehay, 10 diinaar baan ku lehay, oo faqaala ninkii isdifaacay uu yidhaahdo laa talzamuni alcasharatu, 10 iguma ima laazimayso yidhi, 10 ima laazimayso, 10 la iguma laha buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? 10 wax ka yar baa laga fahmaya. Lam yakfi, diidadaasa kuma fillo 10-ka uu diiday, xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo walaa bacduha, 10-na layguma laha, barhkeedna layguma laha, walaa cayntiin baan laygu lahayn, nus layguma laha, waa inuu yidhahdo. Ayib, yani waxaa la rabaa war cad baa la rabaa inay macluumaadka dacwadii waxbaa dhiman. Wakada yaxlifu in xalafa, sidaasuna ku dhaar hadduu dhaaranayo. Bimacnaa la soco hadda ninka muddaca caleyhi waxaa laga rabaa inkiraadiisu iyo dhaartiisu inay iswaafaqaan, waa inay isku beegmaan. Hadduu yidhaahdaa ninkan iguma laha 10, walaa 10 nuskeed iguma laha, uu ku inkiro, hadduu dhaaran wuxuu dhihi wallaahi inuusan igu lahayn 10 walaa nuskeed walaa badh. Waa inay inkiraaddu iswaafaqaan iyo dhaartu. Wakada yaxlifu, saasuna ku dhaaran in xalifa hadduu dhaarto. Fain xalafa hadduu ku dhaarto calaa nafyi alcashara, 10 inaan lagu lahayn buu ku dhaartay, waqtasara calayhi uuna ku gaabsado, fanaakilun nin dhaarti ka biiqay weeye. Bimacnaa fanaakilun camaa duuna alcashara. Wuxuu ihi wallahi inaan 10 laygu lahayn. Waxaan leenahay haa, waxaad ka biiqday inaad anfido wixii 10 ka yara, 9 baa lagugu leeyahan leenahay, 9 baa lagugu leeyahay. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Fanaakilun wuxuu ka biiqay oo ku dhici waayey inuu inkiro camaa duuna alcashara. Fayaxlifu lmuddaci baa dhaaran, muxuu ku dhaaran? Cala istixqaaqi duuna alcasharati bijuz'in waya'khudu. Wuxuu ku dhaaran qaadiyo waxaan ku leeyahay 10 wax dhiman oo shilin dhiman ama laba dhiman ama hal dhiman, intaasa laga qaadaya. Ilaa isaguna 10 waxaan buu anfin waayo, inta kore uu ka cabsaday, kana intuu kan ka cabsaday ku dhaaranaya oo sagaalka ama sideedda ah. Sida wax loo kala soocayso ma aragtaan, inaad qudaad noqotaan baa la rabaa. Wayaahudu marka wuxuuna qaadanayaa maa duuna alcashara ilaa juz'an, 10-ka waxa wax dhiman. Muxuuna ku qaadan? Lianna annukuula maca alyamiini iqraarun, waa inaga soo maray. Markuu asagu biiqo dhaaran waayo, kana uu dhaarta mudaciga ah, kal iqraar bay ka dhigantahay, kal iqraar baa laga soo qaadaya.
كان مذهب القاضي.
Haddii madhabaan qaadi aan kugu madhab maxaad ka doon marka horeba. Saa darteed xilligii dambe afar qaadi baa jirta: qaadi xanafi ah, mid xambali ah, mid shaafici ah, mid maaliki ah. Marka shaaficina shawaafic bay aadahayaan, nin walba halkiisuu aadahaya. Waida dacaa maalan buu sheegtay mudaafan loo ma hanti buu sheegtay mudaafan loo tiiriyey ilaa sababin, sabab loo tiiriyey, ka aqradtuka kada, intaasaan ku amaahiyey buu. Kafaahu waxaa ku filan ninkii jawaabaya fi ljawaabi laa tastaxiqu calaya shay inuu yidhaahdo.
Nin baa soo dacwooday, wuxuu uhi qaadiyow, ninkan maal baan ku leeyahay oo maalku wuxuu kaga yimid bishii lasoo dhaafay baan 10,000 daymiyo amaayey buuri. War jawaab baa la yidhi. Jawaabtu waxay noqonaysaa laa yastaxiqu calaya shay, wuxuu igu leeyahay ma jiro, wuxuu igu leeyahay, lanna waa nakira fii siyaaqi nafyi, waxay ka tegaysa ma jirto, way ku filan tahay wey. Aw shufcatan buu sheegtay. Nin baa wuxuu yidhi qaadiyow, ninkaa nimaan shirka ahayn ayuu sheerkiisa ka iibsaday, shufcaan ku leeyahay, waa inaan sheerka ceshadaan rabaa, wixiisana u celiyo. Oo shufcatan shufcuu sheeg, shufcadu soo marteen. Kafaahu filja waxaa ku filan laa yastaxiqu calaya shay inuu yidhahdo, wuxuu igu leeyahay ma jiraan, laa shufcatan walaa ghayraha. Aw ama uu yidhahdo laa yastaxiqu, ma muto, hebel iguma muto tasliima shiksi, inaan sheerka u dhiibo oon ku wareejiyo, waxayna ka qaato. Shiksiga waa gabalkii ama waa sheerkii, waad soo martay shirkada lagu lahaa. Wayaxlifu, wuuna dhaaranayaa mudda calaygi calaa xasabi jawaabi haada. Hadday dhaar timaadana siduu ku jawaabay markuu wax inkirayey yuu haddana ku dhaaranaya. Ma wada soconnaa? Soo inaga soo waa inay iswaafaqaan inkaarka iyo dhaartu ay iswaafaqaan. Oo wuxuu dhihi wallaahi inuusan laa yastaxiqu calaya shay-an, wallaahi laa yastaxiqu tasliima shaqsi, intaasuu odhanaya. Fain ajaaba, hadduu ku jawaabo binafyi sababi almadkuur, sababkii la sheegay diidadiisa oo ah waxba imuusa amaahanin buu ku jawaabay, xalafa caleyha, wuu ku dhaaranaya, wallaahi lam yuqridnii buu ku dhaaran. Ayib, qaabkaad ku inkirtay in baad ku dhaaranaysa. Wa qiila, waxaa la yidhi lahu alxalifu binafyi almutlaq. Qiilka wuxuu leeyahay waxba sababka la sheegi maaye, wuxuu ku dhaaran karaa inuu waxba ku lahayn, wuu idlaaqi karaa. Yaa waxba deyn ba sheegi maysid, haddaad waxba deymin tira sababki baad sheegtay, waxba iguma lahaad leedahay, waxba iguma laha. Walow kaana biyadihi marhuunun, haddii gacanta uu ku hayo hanti cudhaar ah aw mukran ama wax kidha ah, wadacaahu uu sheegto maaliku kii lahaa kidhada, shayga muqtariga la kidhaystay lahaa ama rahanka lahaa, kafaahu fi ljawaab, muddaca caleyh markuu isjawaab waxaa ku filan inuu yidhaahdo laa yalzamunii tasliimuhu. Ma dhihin anaa le, ma dhihin hebel ma laha, muxuu yidhi? Waa waxaa rabaa inaad abukaato noqotaa la doonaya, isdifaacaya, inaan ku wareejiyo xaq iguma laha, ima laazimaysa inaan ku wareejiyo. Yaa wax sheeganaya? Marhuum ba anugu sheegtay, kirada aad haysaan sheegtay aan leeyahay guriga kirada neefka aad baabuurkan aan sheegtay. Yaa wadacaahu maaliku, wadacaahu maaliku, maaliku lmarhuun, maaliku lmuqtara, ayib, aw ilmukra waxaa tiradaba. Walow kaana biyadihina, yaa gacanta mudacale baa gacanta ku hay, mudacale baa gacanta ku hay. Waxaa ku filan inuu laa yalzamuni tasliim, inaan u dhiibo waajib iguma aha. Maxaa yeelay waa jawaab mufiid ah, waa jawaab kugu filan, qasama inuu u banbaxo. Falow ictarafa, laakiin hadduu qirto bilmilki, ninkaa sheegtay hantida inuu leeyahy, inuu asagu leeyahay, wadaca, kadibna uu raaciyo alrahna aw ilijaarata, uu yidhahda waa runtii asagaa iskale, laakiin cudhaar ahaan baan u hayaa, waan ka kidhaystay. Wuu is-aafeye, ma ogta? Wuxuu qiray hantida asagu inuusan lahayn, hebel kan dacwona uu leeyahay. Kadib wuxuu daba dhigay wadaca arahna aw ilijaarata, halka waxaa qadara hadda wakadabahu almuddaci, qasab weeye in halka aad gelisaan wakadabahu almuddaci, muddaciguna uu beeniyo, wuxuu yihi kamana kidhaynin, cudhaarna ooma dhiibin, idabdaru u haystaa. Fasaxiixu waxaa wa annahu laa yuqbalu ila bibayinatin, leannu ninkana saaxiibuyad uu gacanta hantida ku haya, ninka wax sheeganayana wuxuu gacanta ku haya ma jiro. Ayib, marka waxaa laga rabaa bayino, ila waa muddaci dhankiisa uu daciif yahay, lianna alasla waa cadamu lmilki, waa asala bayinu u baahanaya.
هو الآن ادعى.
Kee hadda?
ادعى عليه وأساسه.
Mudda caleyhi ma asagaa muddaci ah? Ninka yaa raanka hayay, adiga mukhtaara hanti raan u haya ama kidhay u haysataa, anigii baa imid oo anaga waxaanaad kidha u haysataa anaa iska leh, waxaan raankan anaa iskalaan idhi. Marka yaa muddaci, yaa muddaca caleyha? Adiga rahanka haya iyo kidhada hayaa muddaca caleyhi ah.
الذي ادعى الرهن والإجارة
Marka dambaad tahay, marka dambe, marka horaan ka hadlayna, marka dambe eed sheegatay wadaca rahna walijaara, marka dambaad noqonaysa muddaca caleyhi, yaa muddaci noqonaysa ma jeeda, cafwan, marka dambaad isku bedelaysa. Wakadabahu lmuddaci, laakiin ninkan taas waxaan loo aqbalaynin, Waxaad ogolaatay hantida inuu hebel leeyahay, waad ogolaatay. Kadibna waxaad sheegatay rahan iyo kidho. Walaslu cadamu rahni wa cadamu lijaara, saasaa marka lagu baabi'inaya. Fasaxiixu annahu laa yuqbal, laga aqbali maayo warka asaga ilaa bibayinatin, makhraati cad in la hela, lianna alasla waa cadamu lijaarati wa cadamu alrahni. Fain cajaza, ninkaad laga rabo bayida waa kuma? Waa ninka hantida hayey, ninka hantida hayey ee kadib sheegtay waan kidhaystay iyo waa lay cudhaaray lahaa, oo muddaci isku bedela marka dambe, horaana muddaca caleyhi soo ahaa. Fain cajaza, hadduu ka cajizo canha can ilbayinati, inuu makhraati keenuu kari waayo, wakhaaf uu ka cabsado in ictarafa awala, marka u horeysa hadduu qirto bilmilki qirto, jaxdahu arahna walijaarata, inuu lagu dafiro ijaaradii iyo rahankii, faxiilatuhu, xeeladiisu waxaa weeye an yaquula, inuu yidhaahdo: hebelow, in iddacayta milkan mutlaqan, haddaad sheegata lahaansho guud, falaa yalzamunii tasliimu, inaan kugu wareejiyo ima laasimayso. Wain iddacayta marhuunan aw ma'juuran aw musta'jaran fadkurhu, had sheeg, liujiiba, aan ka jawaabay. Waa maxay? Waa muddaca caleyhi dhariif ah oo xariifa ninkan. Markhaati inuusan haynin buu og yahay caddaynaya hantidu inay ka kadhaysan tahay ama ay rahan u tahay. Marka wuxuu ka baqayaa hadduu rahanka ku hormaray iyo ijaarada in lagu dafiro. Muxuu samayn? Wuxuu odhanayaa: fain cajaza canha can ilbayina, markhaati hadduu keeni waayo, wakhaafa, xaggana uu ka baqo awalantaa gadaal geeya, wakhaafa uu ka cabsado in ictarafa awalan bilmilki, marka u horraysaba hadduu lahaansho u ogolaado, muxuu ka baqay? Jaxdahu arahna walijaarata. Jaxdiga marka waa khaafada hore mafcuulkeedu wey. Faxiilatu, xeeladiisu wax uu kaga bixi kara meesha, an yaquula, inuu yidhahdo: in iddacayta milkan mutlaqan, haddaad hantida gacanta aan ku haya lahaansho guud sheeganayso, falaa yalzamunii tasliimu, maxay way ii kiraysan tahay hoosta ku jirta meesha ama way ii cudhaaran tahay. Wain iddacayta marhuunan, hanti aad leedahay oo aniga ii rahman hadaad sheeganayso ama iga kidhaysanna, fadkurhu, sheeg hawshaa, saa u dacwo, liujiiba, aan kuu jawaabi. Warka toosi wey, ma fahamta warkaas? Aa ka socdo. Lannu markuu sidaa yidhahdaa waxba muusa qirin, waxba muusa qirin. Haddii lagu dafirna waxba laguma dafirin, ilan in buu geliyey baashi, wuu tafsiiliyey. Waida dacaa calayhi caynan, haddii lagu sheegto hanti gacanta uu ku hayaa lagu sheegto, waxaa le cayntan aad hayso, hashan, gurigan, dhulka annaga iskale. Oo faqaala, markuu jawaabayay wuxuu yidhi: laysa hiya lii, cayntan iyo hantida anigu malihi, aw hiya lirajulin, nin kalaa iskale buuri, laa acrifu, aanan garanaynin, duul kale oo Soomaaliyeed baa iskale ba aanan garanayn, aw hiya liibni tifl, ilmahayga yarkaa iskale ba anu malihi, aw wuxuu yidhi waa waqfun cala alfuqaraa'i, masaakiintaa lagu waqfay oo waa hanti waqafa, aniguna aan naadir ka ahay, aw masjida kada baa lagu waqfay buuhi, aw waqfun calaa masjidi kada bishardi wa huwa naadirun caleyh, waa inuu raaciyo. Hadday waqaf tahay, maxaa gacantada geliya imanaysa? Khaa'in iyo tuugga ah waa inuu yidhaahdo aniguna waxaan ka ahay mas'uul iyo ilaaliye, wa huwa naadirun calayh. Ayib, falasaxu waxaa weeye annahu laa tansarifu alkhusuumatu canhu, doodii adigu kaa leexan mayso, aday weli ku haysaa. Ninka la haystay ee maxkamadda la taagaya waa adiga. Walaa tunzacu lcaynu minhu min yadihi, hantidiina laga qaadi maayo oo uglaha nin baa iskale, anigu malihi, waa waqaf masaajid, howlaha uglaha laga qaadi maayo. Maxaa la samayn? Lianna waxaan leenahay waxaan looga qaadayna asaga wixii gacanta ku haya, saaxibulyadna daahir waa inuu wixii leeyahay, doodina weli ma dhammaanin, wax hadda uu weli sheegayna shaygii gacantiisa kama zuulinayo. Haddaba bal yuxallifuhu lmuddaci, muddaciga baa dhaarsanaya. Muxuu ku dhaarsanayaa? Annahu laa yalzamhu tasliimu in lam takun bayina. Hadduusan muddacigu makhraati haysanin hantida asaga u suga, muxuu leeyahy? Ii dhaaro, waa yahay, ii dhaaro inaysan waajib kugu ahayn inaad ugu wareejiso hantida, ila waa fuqaraale iyo ibni tifli baale iyo howlaha u kaadi, inaad ii dhiibto inaysan waajib kugu ahayn ku dhaaro. Meesha hore tifliga iska ilaaliya. Laa khilaafa fi cadami الnasci. Hadduu yidhaahdo way kala duwan tahay, ninba anigu malihi, ninbaa iskale aanan garanaynin, masjid bay waqaf ku tahay, fuqara markuu yidhaahdo khilaafkuu imanaya. Laakiin hadduu yidhahdo liibni atifli baa iskale, bilaa qowlan waaxidan laa yunzacu minhu, laga qaadi ma hantidaas, lagama qaadi karo, leanna weli buu ka yahay. Marka iyada waxuu lagaga qaadi karaa keliya bibayina iyo dacwo la yaqaano. Ayib, taa marka khilaaf kuma jira, iyadu iska ogaada.
Wain aqara, hadduu qiro, bihi xaqii buu qiray, limucayanin xaadirin bilbaled, nin la yaqaanoo beledka joogu yidhi asagaa iskale, xaadirkaasoo yumkinu ay suurogelayso mukhaasamatu in lala garamo wa taxliifu in la dhaarsado. Maxaan samaynana? Wuxuu yidhi hantidan hebel baa iskale. Nin Muuse wuxuu yidhi hebel hebel baa iskale oo magaalada jooga qaadliyo, aniguna malihi. Hebelkaa uu sheegayna saqiir ma aha, majnuunna ma aha, waa nin la dhaarsan karo, lala doodi karo. Su'ila, hebelkii baa la weydiino, warkaali asagii baa loo yeedhi, war hebel baan hanti isku qabannay, kadibna aduu kuu soo xawilayey, adaa ala buu yidhi, hantida ma adigaa? Fain sadaqahu, hadduu rumeeyo u dhowaa runtii oo anaa hantida iska leh, saarat alkhusuumatu macahu, maca almusadiqi, asaga iyo waxaa isku dhegi mudacigii baa fooda isgelinaya, ila yaddi baa asaga kusoo wareegtay. Wain kadabahu, hadduu beeniyena, turika, waxaa lagaga tegaya hantidii fii yadi lmuqiri, kii horaan qiray yidhi hebel baa iskale baa laleeyahay, dood, hantida adaa lagaga tegay, ka dood, ka niqaash, ila ninka aad u xawisho wuu kugu inkiray, ninka aad u qirtay tira asagaa wuu kugu dafiray, iyadaa lagaga tegaya. Maxaan ugaga tegaynaa? Gacan kuhayntiisaa weli waxay tusaysaa milki daahira inuuba dayoobay oo weerara laga yaabaa wuxuuna asagu leeyahay. Wa qiila, waxaa leeyahay, bal yusallamu ilaa yadi lmuddaci, hantida waa laga qaadiyo mudacigii baa loo dhiibi, leanno qariinada beenaa meesha ka soo baxday, ninkii uu yidhi asagaa iskalaa ku dafiray. Oo masee loogu dhiibi? Liannahu laa taaliba siwaahu baan leenahay. Nin kaloo hantidan daba taagan oo sheeganaya ma jiro, soo maha? Ninka hayaan anigu melihi buu yidhi, kuu u xawilina wuu ku dafiray. Haddaba waa hanti hehaabaysa, iska soo wareeji wey, iska soo wareeji. Qiilku warkiisa halkaa wey. Imaam Xaram wuxuu leeyahay, laakiin waxaa ka dhacaysa, waxaa ka imanaya ishkaal fiqi oo laa yaquulu bihi axadu min almuslimiin. Wuxuu yahay alqadaa'u bimujaradi dacwa baa ka imanaya. Markaan mudaciga faraha ka gelino, maxaa imanaysa? Sheegashadii keliya uu sheegto hantii loogu wareejiyey, wax la ogol yahana maaha buuri. Bayina waa in la helo ama dhaari meesha timaado, iskaga wareeji socon mayso. Wa qiila, waxaa la yidhi maye, yaxfaduhu alxaakimu, xaakimka hantida haynaya, liduhuuri maaliki, ilaa duhuuri maaliki, ilaa uu ka muuqanaya ninkii lahaa laga helayo. Wain aqara bihi ligaa'ibin, qiilkan dambaana xoog min xayu daliil, saaxibulyad khayaanadiisii baa muuqata iyo laba aflayntiisii. Mudacina looma dhiibi karo, xaq laguma xukumo bimujarad dacwa. Waxaa raajixa in qaadigu uu haynayo, inuu qaadigu haynayo ilaa laga helay ninka iska lahaa. Wain aqara, hadduu u qira xaqii, bihi ligaa'ibin, kii hore lixaadirin buu ahaa, ligaa'ibin, nin maqan, beledka ka maqan buu war hantidan keen baa annagaa iskale. Xun maya, hebel hebel oo maqan oo Gaarisa jira ayaa iskale, iyaga leexda buuri. Fal asaxu waxaa uu insiraafu lkhusuumati, dooddu inay ka wareegaysa ninkii asaga ahaa canhu, doodda asaga ka wareegaysa. Waxaa le aduu isma haysana, iska sug, waxaan sugaynaa ninkii hebel ahaa ee maqnaa. Wayuwaqafu alamru, xaajadan waxaa lagu xidhahayaa oo lagu joojinayaa, wayuwaqafu alamru, qadiyada xukm waa la joojin wey, waa halkaas lagu xidhi, xataa yaqduma, ilaa uu soo galo oo u yimaado alghaybu, kii maqnaa. Fain kaana lilmuddaci, markuu mudacigu hadduu ahaaday bayinatun, makhraati hadduu haysto, qadaa biha, imaamkaa ku xukumaya, qadaa biha, wuu ku xukumayaa. Wa sullimat alcaynu lahu baa kugu jirta hadda, hantidiina waa lagu wareejin. Wahuwa arrinkaasna qadaa'un cala alghaa'ibi weeye, nin maqan wax lagu xukumay kala mid tahay. Fayaxlifu, wuu dhaaranayaa, macahaa, maca albayinati buu dhaaranoo yamiinu istidhaar waa inaga soo maray. Makhraatigiisa wuxuu ku kabayaa dhaar loo yaqaana yamiinu istidhaar buu ku kabaya. Meeshan xoogo way naqdiyeen imaamku Nawawi, waxay leeyihiin hadalkaas waa kalaamun mutahaafit, hadal adag buu leeyahay Bulqiini, inahu kalaamun mutahaafit buu yihi. Waa runtii oo goormay timaadaa, goormaa xaaje la joojiyo la istaajiyaa oo markaan bayano jirin? Wuxuu ku yidhi, soo ma aragtid, fal asaxu insiraabu lkhusuumati canhu wayuwaqafu alamru xataa yaqduma alghaa'ibu. Fain kaana lilmudaci bayinatun qadaa biha. Waa kalaam mutahaafid ah. Marka la joojinayo waa cindamaa markaan uusan mudacigu bayino haysanin. Markaan mudacigu bayina markhaati uusan haysanin yaa xaajada la joojin oo la sugahayaa kii maqnaa suu u dhaarto ama uu u qiro xaqi. Ka maqan baa la sugi, ama dhaaraa xaqan ka dhaaraa la leeyahay, ama qiro u qira ninka asaga ah. Laakiin haddii bayino la hayo, wax waqfi ah ma jiro iyo joojin, hawsha waa la xukumaya. Sida darteed muxararku hadalkiisaa ka fiicnaa. Fain lam yakun lilmuddaci bayinatun fayuwaqafu alamru buuri muxararka.
Ilaa an yaxdura alghaa'ibu wain kaana lahu bayinatun fayaqdii lahu buuri. Ma dhihin. Wuxuu ku yidhi maya, dib u noqo. Wain aqara bihi ligaa'ibin falasaxu insiraafu lkhusuumati canhu wayuwaqaf alamr, ma lagu yidhi? Waqfigaas waa qalad, waqfigaa qalad way abada. Hadday bayino jirto qaa'ib lama sugaayo. Soo mayna soo mara alqadaw cala alghaa'ib. Waqfigiibu hor waqfigaa ma dhici karaan ku idhi haddi inaad fahantaan isku daya. Waqfi goormuu yimaadaa? Cinda cadami albayina. Intuu waqfiga jeegin waxay ahayd inuu yidhaahdo fain kaana lilmudaci bayinatun qadaa biha wain lam yakun lahu bayinatun wuqifa alamru baa la rabay. Isku mid ma ahay, dib ugu noqo kitaabka hadda waqtigaa igu dhammaaday kama gaadhe. Wahwa arrinkaasna waa qadaan calaa ghaa'ibin fayaxlifu, wuu dhaaranaya macaha maca albayinati oo yimil. Waqiila waxaa la yidhi calaa xaadirin bay ka dhigan tahay oo dhaar markaa loo baahan maayo. Idan alqadaau calaa ghaa'ib iyo calaa xaadir waxaa u dhexeeya bayina lama raaciyo dhaar markuu calaa xaadir ay tahay. Hadday calaa ghaa'ib tahayna bayinada dhaar buu la raacinaya ka imanaysa mudaciga. Taa waad soo marteen bay la tahay. Wamaa qubila wixii la aqbalo iqraaru cabdin bihi, addoon qirashadii wixii aanu qaban jiray, ka cuquubati min xaddin aw qisaasin weeye, fadacwaa calayhi. Kitaab iqraar baad kusoo marteen. Addoon wuxuu ka doodi karo ama uu duqita la aqbalayay asagaa ka doodi wey, asagaa dhaaran oo makhraati raadin, asagaa isdifaacay. Wamaa qubila iqraaru cabdin bihi ka cuquubati min xaddin aw qisaasin fadacwaa doodu calayhi cala alcabdi la calaa sayidihi, wa calayhi cala alcabdi aljawaab, jawaabtuna asagay saaran tahay. Wamaa laa yuqbalu fiihi iqraaru cabdin, waxaan addoon qirashadii la qaban jirinna waa ka caybin, ka arshin magdhowgii yaraa ee xukuumadda ah matalan, xoolo dhib u geysta, hanti buu jebiyey, isagaa lagu leeyahay matalan. Wa damaan almutlafaat, hantiduu baabiiyey ee raqabadiisa ku tacalluqayey, urushtu raqabadiisa ku tacalluqaysa waad garanaysaa. Facala sayidi, sayidkaa ka doodahaya, asagaa lala doodi, asagaa ka doodi, asagaa waxayn. Maxaa yeelay lianna shaygan addoonka raqabadiisa ku dhagan yahay, laa fii dimatihi, raqabadana waxaa iskale sayidka. Masaa'ilka marka daabitkan hadda uu sheegay masaa'il bay ku istiraageen oo ku naqdiyeen imaamka oo fara badan, hadda kama gaadhno, bal intaanu ku istaa, wallahu aclam.